الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Aayaadkaynu ragcaddii hore ku tukannay, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Aayadda qur-aanka ah oo sheegtay saddex arrimood oo aan kala maarmayn, waxa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ugu horreysiiyey inaanay jirin cid ka khayr badan cidda dadka ugu baaqaysa diinta Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baraarujiyey welibana ikhlaaska ila Allah. Qofka muslimka ahi marka ugu horreysa diinta waa inuu barto, ama yaraan ha ka soo bilaabo, yaraantiisii ha soo barto, ama weyniba ha ku bilaabo, ee marka hore waxa saaran inuu diinta islaamka cilmi u yeesho. Diinta islaamka uu baranayaana waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo loo fahmayo siday u fahmeen ay u qaateen asxaabtii rasuulku ridwaanullaahi calayhim iyo ardaydoodii. Barashada la baranayaana waxay u baahan tahay wakhti in lagu bixiyo, waxay u baahan tahay Ilaahay dartii in looga jeedo subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedna lagaga daydo sala allahu calayh wasalam. Sidaa awgeed dacwadi ma soconayso aan cilmi wadani, siduu Ilaahayba Nebi Maxamed uu ku yidhi subxaanah: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, diintan idinku baaqaya iyo xaqan idiin sheegayaa waa waddadaydaan idinku baaqayo anoo cilmi u leh, aniga iyo cidday raacdaaba cilmi ay u leeyihiin. Kadib waxaa la yidhi: wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin dheh. Ilaahay baa xuma ka nasahane, Ilaahay diintiisaan dadka ugu baaqayaa, shirki ugu yeedhi maayo. Ilaahay baa xuma ka nasahan subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa in lala wadaaga ka nasahan, magacyadiisoo kale ama tilmaamihiisa oo la mida in la yeeshana ka nasahan, in lala wadaago inuu abuuray addoommaha u arsaaqayna ka nasahan. Saddexda tawxiid iyo noocyadoodaba qofka muslimka ahi markuu barto diinta cilmi u yeesho, isagoo Ilaahay dartii u baranaya, towxiidkana dadaal gaara uu saaro, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala cid ka wanaagsani ma jirto markuu ku baaqo. Waana waxyaabaha liibaan oo dham ay ku xidhan tahay. Haddaad maqasho cid le liibaanta aakhiriyo liibaanta adduunya waxay ku jirtaa shaygaa, haddii shaygaasi afar arrimoodu ka madhaya waa been, kuma jirto wax liibaani. Arrinta koowaad waa cilmiga, arrinta labaadna waa cilmigii oo lagu dhaqmo, arrinta saddexaadna waa cilmigii lagu dhaqmay oo dadka loo sheego, arrinta afaraadna waa in lagu sabro wixii dhibaato kaa soo gaadha. Afartaa arrimood hadday kala dhantaalmaan liibaani ma jirayso. Ilaahay baana qur-aanka kaga warramay subxaanah: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wa calimuu wa camiluu asaalixaati wa camiluu watawaasaw bilxaqi wadacuu ila Allah watawaasaw bisabri wasabaruu cala aladaa fiih. Afartaa arrimood ma kala maarmayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina alinsaana lafii khusrin, jinsiga insaanku khasaaray ku jiraan, kuma liibaanayaan afartaa arrimood ay la yimaadaan mooyaane. Afartaasi markay israacaan bay liibaanayaan. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah. Waxaa kaloo laga dhadhansanayaa dadka in loogu baaqo diinta Ilaahay oo qura. Waa waddo keliya diinta Ilaahayna, waddooyin badan maaha, kooxo badanna maaha, waa koox qura. Kooxda Ilaahay yidhi: alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Kooxda Ilaahay xisbigiisaa liibaanay, waa cidda dariiqii nebiga marti, asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Ilaahay wuxuu raaciyey: wa camila saalixa, camal wanaagsanna qabta. Qofkan dadka diinta ugu baaqaya ee u sheegayaa, horta waxaanuu dadka u sheegaya waa inuu ku dhaqmuu dabaqo, waa inay ka muuqato. Isagoo garhxiira hadduu idhaahdo garhku waa waajib, cidi ka qaadan mayso. Isagoo marad iyo guntigii shullaha dhigay hadduu idhaahdo in guntiga la laabto waa waajib, cidi ka qaadan mayso.
Haddii uu ku baaqayo shay shaygaas mid khilaafsan oo ku sifaysan yihi, dadku waa la yaabayaan, walow dacwaddiisu ha ansaxdaba eh. Sida awgeed baa Ilaahay reer Bani Israa'iil qaar ka mida wuxuu ku dhaleeceeyey waxay dadka ugu yeedhayaan ay khilaafeen. Saa lagu yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ma dadkaad wanaagga u sheegaysaan? Waxay dhahen culamada, birigu waa kelimatun jaamicatun lilkhayri kulli, waa kelimad khayrkao dhan uu hoos gelayo. Ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka ma khayrkao dhan baad u sheegaysaan? Wa tansawna anfusakum, nafihiinana waad iloobaysaan oo khayrkii qaadan maysaan. Sidaa awgeed qofka dadka diinta u sheegaya waa inuu cilmi u leeyahy uu ku dhaqmo. Ilaahay aayadda wuxuu ku soo gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramay camal saalixa in la qabto. Wa qaala inanii min almuslimiin. Qofkaa dadka ugu baaqaya xaqee u sheegayaana noqday kuwa Ilaahay u hoggaansamayna, Ilaahay baan u hoggaansamay. Inanii min almuslimiin maaha macnaheedu islaamka caamka ah ee dhammaan ambiyadan ay ku baaqday, waa islaamka khaaska ah, waa islaamku Nebi Maxamed uu ku baaqay dadka calayhi salaatu wasalaam. Waayo islaamnimadu waa laba. Islaamnimo guud waxay culammadu ku qeexeen alistislaamu lilaahi bialtawxiidi waalinqiyaadu lahu bialtaacati waalbaraa'atu min ashirki waalbidcati wa ahlihima. Ilaahay oo la isugu dhiibo tawxiid, taacana loogu hoggaansamo, beri in laga noqdo shirki iyo bidciyo ehelkooda intaba, waa islaamka guud ee caamka ah. Rasuulladoo dhanna waa ka sidnayn, ambiyado dhanna waa ku baaqiyeen. 124,000 oo nebiya rasuul bilahay soo diray subxaana, kulligood way ka sidnaan islaamkaa guud. Laakiin islaamnimada aayadda loo jeeda waa islaamnimadii Nebi Maxamed la soo diray, waana alkitaabu waasunnatu wamaa kaana calayhi salafu lumma. Waa saddexdaa arrimood: waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed loo waxyooday, iyo siday u barteenay u fahmeenay u soo gudbiyeen asxaabta rasuulku. Waayo fahamka asxaabta rasuulku waa muhim, haddaan lala imanina waa la lumaya, dalaal baa lagu dhacaya. Markuu rasuulku sala allahu calayh wasalama xajatulwadaac asxaabtiisa uu u sheegay inay iskhilaafi doonto ummadda Nebi Maxamed, asxaabtu waxay ku yidhaahdeen: maxaad noo dardaarmaysaa rasuulka Ilaahayow? Wuxuu rasuulku yihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaan idinku ogay oo waajib idinku ah sunnadayda iyo sunnada khulafada, waa asxaabta dariiqoodii. Afartaasaa hogaaminaya ugu horreeyey. Gows dambeedka ku qanibu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Iskhilaafka iska ilaaliya, la iskhilaafiya, khilaafka yimaada ka dhex baxa. Haddii kooxo kala duduwan loo kala jajabo, waxaad raacaysaa un dariiqii salafka. Cidda ku baaqaysaa waa ayo? Asxaabta rasuulka cidda jecel, dariiqoodii ku baaqaysa, ammaanaysa, carabkooda ay ka nabad galeen asxaabtii rasuulku, way cadyiina, waa la garanaya. Dariiqaasaa la maraya, ciddaasaa la raacaya, la waafaqaya, macooda la noqonaya. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idiin kala digayaa idinka iyo tuugaysiga arrimaha lasoo tuugaysto, waa bidcada, waxyaabaha diinta lagu soo daro. Asxaabta rasuulka iyo Nebi Maxamed shaygan may ogaayeen haddaad tidhaahdo, lagu dhahdo may, ama hebel baa ku riyooday ama hebel baa la yimid, waa bidco. Waa wuxuu rasuulku ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Diin kasta waa diintuu Nebi Maxamed ogaa uun. Shay kastoo Ilaahay ka aqbalaya waa intuu Nebi Maxamed ku dhaqmuu ku camal falay. Shay dabadii lala yimid haba qaadan, iska ilaaliyo, ka fogow. Imaamu Maalik raximahullah ayaa waxa uu yidhi: man axdatha fi lislaami bidcatan yaraahaa xasanatan faqad zacama ana Muxamadan khana shariica. Qofka bidco soo tuugaysta ee is idhaahda way iska yaro wanaagsan tahay, qaabkana dadka diinta loogu sheegaya ama qaabkana loo jihaadaya, isaga la wanaagsan oo diintu aanay sheegin, qofkaasi wuxuu sheegtay Nebi Maxamed diinta inuu khiyaameeyey, Nebi Maxamed buu caayay buuhi. Kadib wuxuu yidhi: iqra'uu qowla Allahi tacaala, waxaad akhrideen aayadda Ilaahay uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiinnii, islaamnimaanan raalli idinka noqdo, nicmadaydan korkiinna ku galladaystay. Wuxuu yidhi Maalik markuu yihi wa radiitu lakum alislaama diina, Qaala famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu lyowma diina. Maalintii aayaddaasi soo degtay, wixii aan diin ahayn ee dadku aanay ku dhaqmi jirin ee dabadooda lala yimid diin maaha, waa bidco. Kadib wuxuu yidhi walan yuslixa aakhira haadihi alumma, ummaddan inta ugu dambaysaa ku hagaagi mayso wixii hagaajiyey intii hore mooyaane. Dariiqii asxaabta rasuulku ay ku qabsadeen adduunka oo dhan, diintan ay ku faafiyeen, dadkan ay ku gaadhsiiyeen, uunbaa ummadoo dhan ay ku badbaadaysaa, khayr oo dhanna lagu helaya. Dembigeena ha dhaafo subxaana, xaqana allahina waafajiy. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Cilmiga barisiisa lagu dadaalo, cilmigaa sharaf oo dhan lagu gaadhaa, lagu noolaadaa, lagu reeyaa, wanaag iyo khayr oo dhan uu ku imaadaa, xumaan oo dhan lagu difaacaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.